Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN oo habeen walba xiliyadan oo kaleeto aad si toos uga daawataan. Qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay dhaqaalo badan oo ay ka helayso maamulka hawada.
Xaaladda waddanka Etoobiya oo cakiran iyo fanaankii rabshadaha sababay oo maanta la aasay.
Kiisaska COVID-19 ee Maraykanka oo halkii ugu saraysay gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. U diyaar garooba.